Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka oo toddobaadkii mar xilligan oo kale aad ka daawataan muuqaalbaahiyaha telefishinka SMS. Barnaamijkeena caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa mawduuc aada muhiim u ah, kaasi oo la xiriira maxaa sababa ama keena haaraha wejiga iyo sida loo goyn karo ama arrintaasi loogu dabiibi karo, maadaama bulshada Soomaaliyeed ay aada ugu dhiban yihiin haaraha wejiga kasoo baxa iyo sidoo kale cudurada ku dhaca maqaarka oo inta badan ay yihiin kuwo bulshada Soomaaliyeed aan ku baraarugsaneyn. Haddaba toddobaadkan mawduucan ayaan u qaadanay inaan uga hadalno barnaamijkeena, waxaana marti igu ah Doctor Cabdulxakiim Nageeye oo ah dhakhtarka maqaarka kana howlgala xarunta caafimaadka ee Nageeye Polyclinic Center. Madaxa maaliyadda Ururka Dhakhaatiir Soomaaliyeed ayuuna yahay, sidoo kale waa guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Maqaarka Soomaaliyeed, waa bare kamida barayaasha wax ka dhiga jaamacadaha dalka ee maadada caafimaadka. Doctor Cabdixakiim, waxaan aada ugu mahad celinayaa sida aad barnaamijkan nooga aqbashay. Marka ugu horeyso kusoo dhawow barnaamijkan caafimaadka Weydii Dhakhtarka ee telefishinka SMS.
Bismillaah, alxamdulilah wakafaa. Waa idinkaga mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo tiimka soo qabanqaabiyey. Waana ku faraxsanahay inaad ila yeelataan wareysi bulshada lagu wacyigelinayo ama baahiyaha ay qabaan caafimaadka qaybta maqaarka aan su-aala qaar ugu jawaabo. Waana ku mahadsantahay adigoo ah daadiyaha barnaamijka.
Maasha Allah, aad mahadsan tahay Doctor Cabdulxakiim. Ugu horeyn bal haddii aad faahfaahin naga siiso, waa maxay haaraha wejiga iyo heerka adduunka xilligan uu ka marayo iyo guud ahaan dalkeena Soomaaliya?
Aada u mahadsan tahay. Ereyga haar waa erey ballaaran, laakiin sida Soomaalida ay u taqaano waxay qayb ka mid ah loo yaqaanaa. Afka qalaad waxaa lagu dhahaa melasma ama chloasma. Waxaa kaloo la dhahaa mask of pregnancy oo hooyooyinka uurka leh dadka ugu badan oo lagu yaqaano ay yihiin. Waa in qofka uu isku arko midabkiisa midabka siyaa'id ah labada daan ee wejiga ah in lagu arko ayaa waxaa loo yaqaanaa haar ama melasma. Taas waxaa commonka ah ee ugu badan dadka Soomaalida, khaasatan dumarka, ay aad uga cabanayaan. Waxaa loo yaqaana marka haddii definition aan ka bixina haarta waa intaas.
Sidee ayuu ugu bilowdaa marka ugu horeysa wejigiisa haaraha?
Qaybta aan ka tagay su-aasha haddaan ku daro, haarta ama melasmada waa problem dunida dhan ee nala qabto. Adduunyada marka loo fiirinayo 1% kamid ah ayaa lagu arkaa in ay qabaan dadka population dunida ku nool. Laakiin rateka wuu badan karaa marka loo fiiriyo dadka maqaarka noocooda loo kala qaybinayo, especially dadkan loo yaqaano dark colorka ama anaga dadka ku jirnay Afrikaanka ah ama u dhow dhulbaraha ee meesha qoraxda kulushahay dadka ku nool ayaa aad loogu arkaa. Waxaana la ratekooda wuxuu gaari karaa 40%. Xaaladaha qaarna way badin doonaan oo su-aalaha qaar nooga imaan doonaan. Marka haartu waxay ku bilaabataa in qofka asiga markuu la kulmo radiation fara badan ee cadceedda ka imaanayso maqaarkiisa. Sidoo kale waxyaabaha keeni kara waxaa kamid ah in hooyadu xilliga uurka ay leedahay hormoneska isbedelayo iyo stresska. Saddexda qodobo ugu muhiimsan uguna badan ee keeno in haar wejigaada ay ku imaato waa saddexdaas. Waa in hormoneska jirkaada isbedelo xilliga hooyada uurka leedahay, cadceedda midda radiationka leh in qofku ay ku dhacdo muddo fara badan, iyo welwelka oo ku badan. Saddexdaas ayaa keenayso in wejigaaga midabkiisa, special qayb daamanka, ay midab saa'id oo galo oo loo yaqaano haar.
Waa tahay doctore, waa mahadsan tahay. Dhinaca kale markii laga hadlayo yaa u nugul xanuun cudurkan ama xanuunkan uu ku dhaco ee haarta, bulshada qaybeeda kala duwan, ragga u badan ma dumarka, dadka u nugul oo inta badan qaadi karo xanuunkan haaraha wejiga?
Xanuunkani inta badan wuxuu ku dhacaa dumarka, raggana wuu ku dhici karaa. Markii ragga uu ku dhaco aaday u culus tahay in la daaweeyo maqaarkooda oo qayb adag iyo consistencyga daawooyinka. Laakiin dadka u nugul waxaa ugu badan dumarka. Dumarkao dhan uma nuglo, waxaa u nugul hooyooyinka uurka leh ama qof dumar ah oo hooyadeed, habaryarteed iyo walaalaheed ay haare ay lahaayeen, ama qof dumar ah ee ku nool meel kulul oo meelaha aadka u kulul, midabkeedana uu yahay midabkan darkga ah, dadkaasa aad u nugul.
Waan gartay. Marka laga hadlayo marxaladaha kala duwan ee uu marayo xanuunkan, marxaladahiisa ama stebyadiisa marka laga hadlayo kale, qofka Muxuu maraa macnaa markii uu qaado xanuunkan? Bal haddii aad noo faahfaahiso, mahadsan.
Aada umahadsantahay su-aashaas ay weydiisay, waana su-aal dadku inay fahmaan u baahan tahay. Maqaarkeena Ilaahi subxana watacaala wuxuu u sameeyey saddex layer ama lakab oo loo yaqaano epidermiska, dermiska iyo subcutaneouska. Marka haartu waxay martaa marxaladahaas. Marka koowaad waxay ku dhacdaa maqaarka qaybta koowaad oo loo yaqaano epidermiska, waa maqaarka meesha u sareyso. Muuqaal ahaan marka wuxuu noqonayaa brown ama color qaxwe qaxwi camal ah oo iftiimayo. Marka labaad wuxuu ku dhici karaa layerka labaad ee dermiska loo yaqaano. Markaas colorka wuxuu noqonayaa dark oo in color blue oo ku darsan yahay camal ah oo tii hore ee ka culus ah. Marna waxaa la dhahaa mixed, inuu qofka epidermiska inuu ku leeyahay lakabka koowaad iyo lakabka labaad. Saddexdaas marxaladoo maraa.
Waan gartay. Dhinaca kale markaan eegno calaamadaha lagu garan karo haarahan qofka, maadaama cudurada maqaarku ay baddaas ay ka badan yihiin oo boqolaal ay gaarayaan, mawduuca maanta aan ka hadlayno ay yahay haaraha wejiga ku dhaco, marka calaamadaha qofku isku arkayo maxay yihiin ama lagu garan karo?
Aada umahadsan tahay. Haddii la dhaho haar oo jirka oo guud oo dhan, waa in jirkaaga midabkiisa midab ka duwan ama ka madow in lagu arko. Marxalad kala duwanaan keeni karaya, laakiin haarta Soomaaliga markii la micneynayo ay u yaqaanaan waa midka loo yaqaano melasma ama mask of pregnancy. Soomaalida inta badan yaqaanaan, hooyooyinka uur kalena lagu yaqaano. Waxay ku dhacdaa, waxaa meesha ugu badan ee ku dhaceyso waxaa loo yaqaanaa waa wejiga, faceka, in lagu arko color brown ah ama hyperpigmentation ah in lagu arko. Waxay kaloo ku dhici kartaa foolka oo ah meesha wejiga sujuudda ah. Waxay kaloo ku dhici kartaa qaybta shaarbaha ah ayay ku dhici kartaa. Afartaas meelood oo kala duwan oo ah labada daan inay ku dhacdo, qaybta sujuudda inay ku dhacdo iyo qaybtan garka iyo qaybtaas inay ku dhacdo ayaa loo kala qaybin doonaa. Waana in lagu arko color brown ah ama qaxwi camal ah, ama marxaladda uu marayo ku xiran tahay oo ah in lagu arko dermiska haddii uu yahana in lagu arko dark oo ah asigoo blue oo la socdo, dark blue ah in lagu arko.
Waa hagaagkee daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka Weydii Dhakhtarka oo toddobaadkan uu marti inoogu yahay Doctor Cabdulxakiim Nageeye oo ah dhakhtarka maqaarka kana howlgala xarunta caafimaadka ee Nageeye Polyclinic Center, islamarkaana ah guddoomiyaha ururka dhaqaatiirta maqaarka Soomaaliyeed, sidoo kalena ah madaxa maaliyadda ee ururka dhaqaatiir Soomaaliyeed. Weli waxaa barnaamijka mawduucan ku eegaynan waa waxyaabaha sababa haaraha wejiga iyo sida arrintaasi xal loogu heli karo, maadaama bulshadeena aada ugu badan yahay, islamarkaana ka mid tahay xanuunada maqaarka ku dhaca ee inta badan bulshada Soomaaliyeed lagu arko. Doctor Cabdulxakiim, waa mahadsan tahay. Dhinaca kale marka, maxaa looga hortegi karaa marka laga hadlayo wejiga haarahan aan ka hadlayno maanta?
Haddaba haarta qof walba ayuu ku dhici karaa. Markii laga hortagayana waa inay ogyihiin dadka u nugul ayaa aad ugu daran. Qofka markuu ku nool yahay cimilo aad u kulul oo sida Soomaaliya ama meel kasii kulul, waa inuu isticmaalaa kareemka cadceedda ah. Marka waxaa ka muhiimsan kow inuu ogyahay nooca wejigiisa, muxuu u baahan yahay kareemka cadceedka, muxuu ugu baahan yahay, saacadahuu marsanaya, imise jeeroo maalinta marsanaya, inuu barto oo dhakhtar intuu la xiriiro la baro. Laakiin qofka hooyada uurka leh aaday ugu nugushahay. So qofkii kareem qoraxda aysan sii isticmaalinin, meel kuleela joogo, stresska, dadkaas aad ugu nugul. So marka dadkaas aadka ugu nugul inay saameyso ayaa keenayso. Marka si ay ugu hortagaan waxay u baahan yihiin kareemka qoraxda inay isticmaalaan, stresska inay iska yareeyaan, ka warqabka jirkooda iyo daryeelka maqaarkoodana inay joogteeyaan.
Waan gartay. Maadaama cudurada maqaarka inta badan la kala qaado, xanuunkan ama cudurkan haaraha wejiga ee maanta aan ka hadlayno ma ka mid yahay cudurada la kala qaado? Haddii aad bal na fahansiiso aniga daawadayaasha.
Aadaa u mahadsan tahay. Cudurkan haarta lama kala qaado oo qof qof la nool ama dad iswada reer ah, nin iyo xaaskiisa ma kala qaadayaan, ilmo iyo hooyadood kalama qaadayaan, laba qofoodoo isla noolna ma kala qaadayaan. Qofka wuu u nuglaan karaa haddii reerkiisa ay leeyihiin, laakiin sida cudurrada la kala qaada haddii laisla taabto ama laisla cunteeyo ama dhar laisla xirto kuma jiro.
Waan gartay. Dhinaca kale, ma laga bogsadaa marka xanuunkan haddii qofka uu ku dhaco? Ma ka reestaa mise waa sida kansarada qaar ee maqaarka ku dhaco oo qofka mar haddii ay kasoo baxdo haartan ama xanuunkan uu ku dhaco waa bis oo macnaha ma lahan caafimaad dambo?
Waa mahadsan tahay. Meesha sixitaan yaraa ku darayaa. Xanuun kasta daawo uu leeyahay.
Kansarada qaar iyo kansar oo dhan ba haddii la ogaado xataa daawo ay leeyihiin, ilaa mawdka mooyaane waxaan daawo lahayn. Laakiin qofka si loo daaweeyo wuxuu u baahan yahay kow inuu waqti hore uu la xiriiro dhakhtar, dhakhtar u tago, ogaado problemkiisa maqaarkiisa, ogaado daawada ku habboonna uu qaato. Laakiin waxaa dhici karta in haddii ay dhacdo qofka muddo mausan isdaaweynin, mausan isdaryeelinin, wuu baxay, cid aanu ku habboonayn oo u tagay, dukaamo uu ka qaatay, qolo cosmetic ka qaatay, maqaarkiisu dhaawac kala gaarsiiyey, aad uu khafiif u noqdo maqaarkii, waxaa cuslaanayso inuu dhakhtarkii daaweeyo. Marka haddii qofka haar ku dhaco, waqti hore dhakhtar la kulmo, loo sharaxo sababta uu hortegi karo, loo sheego daawadu isticmaalayo muddo mucayan la isticmaalayo loo sheego, waa la daaweyn karaa. Laakiin qofka hadduu wejigiisa daryeel xumo oo waqti iskaga lumiyo ayaa keenayso in daawada hadhowto cuslaato.
Waan gartay. Markaan eegno, daawo ma leeyahay xanuunka asiga, maadaama aad sheegtay xanuun walba inuu daawo leeyahay, bal sideese loo daaweeyaa?
Aada umahadsantaha. Daawo uu leeyahay, sida cudurrada maqaarka la daaweeyo ku jiraa. Haddii waqti fiican oo mucayim ah oo qofka hore u yimaado dhakhtarkiisa, uusan cid kale la tashanin oo daawooyin asiga isku qasqas iyo waxyaabahaas uusan isticmaalinin, aaday u fuducan tahay, response way leedahay, dad badan oo laga daaweyna way jirtaa. Laakiin haddii qofka uu muddo daawooyin qaldan isticmaalayo, in la daaweeyo way cuslaanaysaa, maadaama wejigiisa uu dhaawac gaarsiinayo.
Waan gartay. Inta badan dhakhaatiirtu waxay dhahaan daawada waxaa ka wanaagsan ka hortagga. Marka qofka sidee uga hortegi karaa? Sideese qofka haddii ay ku dhacdo haartan looga goyn karaa?
Aada u mahadsan tahay. Su-aasha ugu muhiimsan waaye. Cudur walba noocuu doona ha noqdo in laga hortagaa fiican. Si looga hortago marka wuxuu u baahan yahay qofka inuu nooca maqaarkiisa barto, dhakhtar maqaara ku xirnaado, daryeelka maqaarkiisana uu joogteeyo. Daryeelka maqaarkiisa markuu joogteynayo waxaa waaye moisturizer oo isticmaalayo, kareemka qoraxda oo joogto u isticmaalayo, waxay u keenaysaa inuu ka hortago uusan haar ku imaanin. Haddii haar uu ku imaado, wuxuu u baahan yahay dhakhtar ku takhasusay oo aqoon durugsan u leh inuu la kulmo. Markuu la kulmana uu weydiiyo sida oo ku daaweysmaayo, waxyaabaha uu isticmaalayo iyo waxyaabaha uu hortagayo.
Waan gartay. Marka inta badan isbedel nololeedka qofka ma yareyn kartaa halisaha wejiga hara uga soo bixi kara haddii uu wax ka bedelo habka uu u nool yahay?
Su-aashaas waa su-aal broad ah. Haddii oo soo kaabino, habnololeedka qofka wax way ka bedeli kartaa hadduu stresskiisa yareeyo, cunto fitamiin la qaato, waqti hore seexdo, welwelka iska yareeyo, dhakhtarna uu la socdo, way iska yareyna. Laakiin haddii asiga uu sameeyo oo aad ula jeedo waxyaabo qaldan oo maqaarkiisa ku habbooneyn oo isticmaalo, haarta way kaga sii daraysaa.
Waa gartay. Adoo mahadsan, hadalkaaga wax igaga soo baxay. Haddii aan jeclaan lahay, maadaama dumarka ay ku badan yahay tiri xanuunkan wejiga haraha, intaba dumarka Soomaaliyeed sanadihii ugu dambeeyay waxay aad u isticmaalayeen daawooyinkan la isku caddeeyo, maqaarka bedelo. Marka laftigeeda ma la dhihi karaa qayb ka mid a factorka badin kara ama sababi kara ayay qayb ka tahay haddii dumarku ay aad u isticmaalaan daawooyinka kimikaalka ah oo khatar gelin kara, maadaama aad tahay dhakhtar maqaarka ku takhasusay, wax badan aad la og tahay?
Aadaa u mahadsan tahay su-aashaas inay weydiisan, waa kaaga mahad celinaya. Waana mawduuc weyn oo bulshada in looga wacyigeliyo u baahan si qaas ah. Daawooyinkan la isticmaalo, ama qasas ha ahaado ama boomaatooyin inta lagu siiyo ha lagu dhaho herbal waaye, hebelo waaye, oo aan dhakhtar ama qof aan aqoon u durugsan u lahayn maqaarka uu ku siinayo, waxay halis u keeni kartaa maqaarkaaga wax ka badan weliba haarta. Haarta waxa ugu fudud la daaweyn kara waaye, laakiin wax ka halis badan ay keeni kartaa. Waxyaabaha badiyey way kamid tahay, waayo maqaarka Ilaahi subxana watacaala wuxuu noo siiyey maado qoraxda naga difaacayso iyo maqaar adagaa leenahay. Laakiin daawooyinkaas la isticmaalayo waxay keenayaan maqaarka inuu khafiif noqdo, gaduud noqdo, una dul qaadan waayo qoraxda iyo cimilada, kaasoo keenayso inay haar ka samaysmato.
Waa tahay. Ugu dambeyntii gabagabadii barnaamijka ayaan maraynaa. Doctore, adoo mahadsan, maxay tahay talada aad bulshada Soomaaliyeed kuwa qaba iyo sidoo kale kuwa kale caafimaadka qaba aad siin lahayd, adoo soo koobaya?
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan ku hormarayaa qolada qabto. Haddii aad isku aragtaa haar, waqti walbay ku imaan kartaa, adigoo hooyo ah, adigoo gabar ah, wiil ah, cid walbay u imaan kartaa. Haaraa isku aragtay, haarta waxyaabaha la daaweeye waaye. Waqti hore u tag dhakhtar aqoon durugsan u leh oo dhakhtar maqaar ah la kulan. Cid walba ha ku aamin wejigaaga, waa baasaboorka ummadda aad kula macaamilayso. Markaas dhakhtarku wuxuu kuu sheegi doonaa qaabka lagaaga daaweynayo iyo daawada muddada ay soconayso. Dadka guud waxaan u sheegayaa ama kula talinayaa in ay daryeelaan maqaarkooda, daryeel joogto ah ay siiyaan, ayagoo ka hortagayo in cadceedda ama filaaraha qoraxda ay saameyso maqaarka wejigooda.
Waa tahay, aad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa Doctor Cabdilxakiim Nageeye oo ah dhakhtarka maqaarka ee ka howlgala xarunta caafimaadka ee Nageeye Polyclinic Center, ahna madaxa maaliyadda Ururka Dhaqaatiirta Soomaaliyeed, sidoo kalena waa guddoomiyaha Ururka Dhaqaatiirta Maqaarka. Wuxuu marti igu ahaa barnaamijka caafimaadka Weydii Dhakhtarka toddobaadkan oo aan ku eegeynay sababaha keena haraha wejiga iyo sida arrintaani xal looga gaari karo. Dhanka iyo sidoo kale farsamada mawduuca barnaamijkan waxaan uga mahadcelinayaa injineer sare Mukhtaar Cabdulaahi Akiim oo inoo suurtogeliyey qaabkan wacan ee barnaamijka inuu u qabsoomo. Soo saaraha barnaamijka u mahadcelinaya. Sidoo kale Doctor Cabdulxakiim Nageyena waa u mahadcelinayaa sida wacan ee barnaamijka uu nogala qayb qaatay. Doctor ay.
Aada umahadsan tahay, waxaan idinkaga mahad celinayaa bulshada wacyigelinta ay mudnaayeen gaarsiiseen. Jazaakum Allahu khayran.
Aad mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jeclan kusoo gabagabeeyey guud ahaan barnaamijkii. Sidaas iyo nabadgelyo.